Faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxaysaa gabar da'deeda lagu sheegay 19 jir, jirkeedana ay ka muuqdeen dhaawacyo aada u daran oo meydkeeda duhurnimadii maanta la keenay magaalada Boosaaso. Dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay xaqiijiyeen gabadhan jirkeeda in inta badan lagu shubay biyo kulul oo jirka gabadhan intii koro ee haragga loo aqoon jiray jirkeeda inta badan uusan ku oolin. Meydka gabadhan ilaa iyo haddeer faahfaahin dheeraada lagama hayo, hase yeeshee waxaan rabaa inaan la wadaago bal xogaha dheeraadka ah ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso iyo gabadhaas xogaheeda waxyaabaha ku saabsan. Sida oo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa.
Oo ay taariikhdu tahay 23-dii bisha 11aad 2025 ahna maalin Axada, waxaa saldhigga booliiska degmada Guriceel soo gaaray riboodkaasoo aad u fool xun, riboodkaasoo ah cunug yar oo saqiira ee xalay naagu dhashay ee lasoo dhigay meel garoon oo ilma ku cayaaraan.
Magaalada Guriceel ayaa iyadana maanta waxaa ka dhacay fal kale oo argagax leh kadib markii la helay ilmo yar oo saqiira oo xalay dhashay oo qoftii dumar ahayd ee dhashay ay soo dhigtay garoonka kubadda lagu ciyaaray ee magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo haddeer booliisku waxa ay sheegeen in ay ku raataagan yihiin ilmahaas yarkaa qofkii soo tuuray. Dhanka kale, magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo baxaysa arrin la yaab leh oo fajacaya ama kag dadka reer Qardho ku reebtay, kadib markii la sheegay wiilkan yarka inuu iskaga fakaday xaafad jariimooyin badan loogu geysan jiray oo inta badan jirkiisii lagu jarjaray. Ilmahan yar ayaa waxaa la sheegay inuu la noolaa maamo uu qabo odayga aabihiis oo asagana eedow ah. Maalmihii dambe waxaa soo xargagoostay jariimooyinka noocan oo kale ah oo lagula kacayo xaafadaha la geeyo caruurta yaryar ee loo geeyo in ay ehel ahaan ugu noolaadaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta komatiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Bal haddii aynu ku hormarno magaalada Boosaaso oo maanta war dhiila xambaarsan uu kasoo baxayo. Dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay xaqiijiyeen duhurnimadii maanta in la keenay meyd qof dumar ah oo lagu sheegay, dhakhaatiirtuna ay ku sheegeen qiyaas ahaan in ay jirto ilaa 19 20. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay jirkeeda in uu ka muuqday ama meydka jirkiisa uu ka muuqday dhaawacyo aada u daran. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen gabadhan jirkeeda in inta badan biyo lagu shubay oo haraggii ama dubkii sare oo dhan uu ka murxay. Walow aan laga hayn faahfaahin intaa dheer gabadhan cidda ay la noolayd iyo xaafadda laga soo saaray iyo cidda isbitaalka keentay oo weli ay laalan yihiin arrimaha ku saabsan gabadhan oo dhan. Hase yeeshee wararka hordhaca ee kasoo baxaya waxa ay sheegayaan gabadhan in si siricla loo dilay oo biyo loo karkariyey. Dhakhaatiirtu xitaa waxa ay ku dareen gabadhan in sirqin ama dhuunteeda waxyaaba lagu kala gooyey oo sida xarig oo kale ay gabadhan dhuunteeda ka muuqatay oo jariimooyin waaweyn loo geystay. Haddaba wixii wararoo kusoo kordha arrintan dhacdadan xanuunka badan barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Isbitaalka weyn oo Boosaaso weeye, hase yeeshee xog dheeraada iyo faahfaahin dheeraada lagama hayo xaafadda laga soo qaaday iyo cidda dhibaatada u geysatay gabadhan yar. Hase yeeshee saacadaha fooda inagu soo haya ayaynu heli doonaa insha Allah xogta oo dhammaystiran. Cidda ugu horreyso heshana waa daawadayaasha halkan ku xiran. Haddii aynu halkan intaa kaga soo gudubno, intaynan u gudagelin dhacdo kale oo xanuun badan oo laga soo sheegayo magaalada Qardho oo iyaduna dadka deegaanka naxdin uurku taalla iyo iyaab iyo ama kaa ku reebtay kadib markii wiil yar oo si arxanka ka baxsan loo dilay uu ka cararay xaafadii uu ku noolaa, tegeyna xaafado kale, laguna arkay waxyaabo xaafadihii iyo dadkii oo dhan ay la yaabeen. Bal aynu ku horumarno Guriceel oo iyadana maanta dhacdo kale oo la yaable ay ka taagan tahay arrintan. Bal wax yari la daawo.
Oo ay taariikhdu tahay 23-dii bisha 11aad 2025 ahna maalin Axada, waxaa saldhigga booliiska degmada Guriceel soo gaaray riboodkaasoo aad u fool xun, riboodkaasoo ah cunug yar oo saqiira ee xalay naagu dhashay ee lasoo dhigay meel garoon oo ilma ku cayaaraan, banooniga ku dheelaan, xaafadda Sagal dhexdeeda meel ku taallo banooni ilma ku cayaaraan lasoo dhigay. Cunugaas oo dee bahalla cuneen oo aad u suurad xumaysan. Cunugaas ayaa riboodkiisuna soo gaaray. Runtii waa tagnay meeshii, waa ugu tagnay, waa aragnay. Xil raad la raadin karna ma ahayn oo hadda raad lama raadin oo meeshii dee banooniyaa lagu cayaaro saakidii hore lagu baxay. Waxaan marka rabnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo qofkii noocaas sameeyey dembi ayuu Ilaahay agtiisa ka galay, bini'aadamkana dembi ka galay. Waxaa ku raad jooga qofkaas eedaysanaha noocaas u dhaqmay, waxaa ku raad jooga ciidanka booliska ayaa ku raad jooga, waana soo heli doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana lasoo waafaji doonaa sharciga Islaamka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Dabcan tani way dhacdaa, marar badan ayay dhacdaa. Gabar inta si khaldan uur u qaaday ilmaheeda fogeysa ama banaanka dhigta ama laamiyada dhigta oo la dhuumata si aan loo arkin, ayada oo ka baqaysa inay ceebowdo. Taas marar badan ayay gudaha Soomaalida ka dhacdaa oo wax ku cusub ma aha. Booliiska Guriceel waxa ay sheegeen dhacdadan in ay ku raataagan yihiin. Dhacdadan qofkii dhalay waa la heli karaa, maadaama ilmahan haddii la baaro DNA iyo wax laga qaado in si fudud lagu heli karo cidda dhashay ilmahan iyo meesha uu ka yimid. Booliiska ayaa arrintan gacanta ku haya. Sida oo kale ilmihii waa ay qaadeen, hase yeeshee ilmuhu ilmo nool ma ahan oo waa ilmo dhintay oo la sheegayba in bahalla xataa ay cuneen. Ilaahay waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya hayna mootiye sharkooda, khayrkoodana Allah hayna siiyo. Bal haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, ayna ku ogeyn magaalada Gaalkacyo in ay ka dhacday dhaxdadii argagaxa lahayd ee gabadha yareyd ee Saabiriin lagu qaarajiyey, jirkeedana lagu jarjaray, ayaa mid tii u eg waxa ay kasoo baxday magaalada Qardho. Wiilkan yaroo halkaas sawirkiisu idinkaga muuqdo, waxyaabaha loo geystayna hadda halkan aan lagu soo bandhigi karin, ayaa shalay waxa uu cararay baa layihi reerka jariimooyinkan u geystay deris la ah. Ilmihii markii fanaanadii laga bixiyey ama dharkii laga bixiyey, waa wiil yaroo sida la sheegay ilaa 10 jir ilaa 11 jir ah. Waxaaba jirkiisii la ogaadayba inta badan jirkiisa in ay googo-an tahay, oo waxyaabaha lagu googooyey ay kamid yihiin koronto, feerada dharka lagu feeraysto, sida oo kale mindi lagu googooyey, sida oo kale ulo aada u fara badan iyo shaabuug iyo waxyaaba adugu dadka meesha joogay ay niyadda iyo qalbiga siin waayeen, ay faahfaahin dheeraadana kasii bixin waayeen ilmaha loo geystay. Ilmaha waxaa la sheegay in ay u geysatay dhibaatadan maamo uu qabo odayga aabihiisa oo loogu talagalay wiilkan yar inuu la noolaado. Maamadii loogu talagalay wiilkaas inuu la noolaado ayaa sidan u gashay, sidanna u jirdishay. Inta badan waxaa la sheegaa caruurta xagga aabbaha ka socota markii odaygu intuu soo kaxeeya ilmo yar uu qofta dumar ee ay markaas wada joogaan uu geeyo in uusan ilmahaasu halkaas wax fiican kala kulmin. Weliba Soomaalida dhexdeeda arrintaasu aad bay ugu badan tahay. Hase yeeshee arrinta isweydiinta badan waxa ay tahay, arrimahan inta badan way qarsoon yihiin, mana soo shaacbaxan, oo dabcan waxaa looga yaabaaba ma ahane caruur badan oo Soomaaliyeed ayay tan oo kale jirtaa, laakiin waayadii dambe waxaad moodaa inay intii horeba kasii badanayso. Sababahana waxaa sii badinaya in caruurta dadka sawirada kasoo qaadayo baraha bulshada soo gelinaya ay soo badanayaan, sidaasna ay noqonayaan caruurtu kuwo maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabo la yaab leh lagu arko. Dabcan haddii dowladu jiri lahayd, caruurta noocan oo kale waa laga qaadi lahaa ili qofka noocaas u gelaya, caruurtana meel gaar ayaa la geyn lahaa, waa la xanaanayn lahaa. Waxaynu ognahay Yurub iyo meelahaas in dad badan caruurtooda laga qaato. Waxyaabaha keena inta badan waxaa weeye in ay dowladahaas arkaan qoftan dumaruhu inaysan ilmahan si fiican ula dhaqmayn, maadaama kuwaas iyagu ay hooyooyinkood ka qaataan oo ilmaha hooyadii inta badan aysan noocan u dilin. Caruurta u dulman oo dhibaatooyinka noocan oo kale la kulma inta badan waa caruurta ay hooyooyinkood horey u dhinteen oo ninka naagtaa qaba uu u keeno si ay u daryeesho ama ilmahaas uu xaafadda uga mid noqdo. Ilmahaas ayaa waxa uu noqdaa ilmahaadka iyo horeuhu ka meel waayo. Hase yeeshee dardaaranka ugu badan oo haweenka Soomaaliyeed aan siinaya waxa ay tahay in caruurta yararka cuqubo adduun iyo mid aakhira intaba way leedahay. Xitaa haddii aysan ilmahaas hayn karin oo ay dabcan danta ku kalifto in ay disho, inay iska wareejiso ilmahaas oo ay dhahdo: "Anuu ma hayn karo, hala idhaafiyo ilmahaas," sababtoo ah dhib iyo dheef wuxuu lahaaba wuu dhaafa. Laakiin qof in sidan oo kale loo jarjaro, haddii maanta adduunyada aad ku qarsoontid, xataa ilmahaas xaqiisii maanta adduunyada uu ku qarsoomo, ogow yoomin al ayaam sidan ayaa laguu geli doonaa, ama caruurtaada ama adiga. Aakharana way kuu dambaysaa, tii weyneed way kuu dambaysaa. Ilmo saqiira meeshii aad nabar kaga dhufatidba aday kaa jaranta aakhira markii la tago. Ra'yigaga qaybta commentiga inoogu soo gudbi. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.